بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Laa khayra, wax khayra ma ahaanin, fii kathiirin, wax badan oo min najwaahum, dadkii faqoodii ka mid ah, ilaa man, ilaa najwaa man, cid faqeed maahine, ciddaasoo amara faray bisadaqatin, sadaqa faray, ow ambase macruufin, macruuf faray, ow ambase islaaxin, hagaajin faray, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika kaas ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalbideeda darteeda u sameeya, fa sawfa, mar dambaa, nu'tiihi sii doonaa ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Waman ciddii yushaaqiqi rasuula, rasuulka la dhinactama, min bacdi maa tabayana lahu, inta uu u caddaaday kadib, alhudaa, hanuunkii, oo wayatabic raaca gayra sabiili almu'miniina, mu'miniintii waddadoodii waddo aan ahayn raaca, nuwallihi, waan ka weli yeelaynaa, maa ayaan uga weli yeelaynaa, tawallaa uu tawalliyey, wa nuslihi, waan gelinaynaa, jahannama, jahannama ayaan gelinaynaa, wasaa'ad waa xumaatay jahannamo masiiran, meel la ahaado. Waxaan soo gaarnay aayadda 114aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wax khayra kuma jiro in badan oo ka mida dadka faqooda iyo fadhi ku-diriradooda iyo meelaha lagu sheekeeyo, ilaa saddex qolo maahine. Saddex qolaa laga soo reebay: ilaa man amara bisadaqatin, cid sadaqo faraysa oo wax sadaqaysta dhehaysa oo dadka sida loo caawi lahay iyo sida loo saacidi lahaayoo loo garab istaagi lahay muxtaajiinta ka hadlaysa maahine. Cidda labaad waxaa waaye islaax bayna annaas, dad faqooda uu ku saabsan yahay sidii muslimiinta loo islaaxi lahaa, laba walaalo ah loo heshiisii lahaa uu yahay, ow islaaxin bayna annaas aw macruufin. Aw macruufin iyaduna waxa waaye waa in faqoodu uu yahay in macruufkana la ysfaraayo, munkarkana la yska reebayo. Saddexdaas qolo wixii aan ahayn, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay faqooda wax khayra kuma jiro. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, ruuxii sameeya arrimahaas la soo sheego saddexda ah, asigoo sababta uu u sameeyhaana ay tahay inuu dalbayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashadiis darteed, Alla wuxuu yidhi: fasawfa nuutiihi ajran cadiima, mar dambaan sii doonaa ajar aada u weyn. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasalama dhinac marta kadib markuu hanuunku uu u caddaado oo xaqu uu u caddaado, jahli ma haayo, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayna raaca, maxaa lagu abaalmarinayaa? Nuwallihi maa tawalla. Alla subxaanahu wa tacaala ma hanuuninaayo, waddada baadilka ah oo uu doortaa lagu daayayaa.
Nuwallihi maa tawallaa wa nuslih jahannam fadarnii waman yukadibu bihada alxadiidi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waa loo seeto dheeraynayaa, ilaan asagoo xaqu uu cad yahay ou baadil doorto maahino, baadilkiisaa loo daayayaa waayo. Waxa uu tawaliyey oo maaragta asagoo uu doortay waa baatilkii soo maha, marka asagaa loo daayayaa, baatilkiisaa loo daayayaa. Nuwallih maa tawallaa. Intaas looguma simina, waxaa la yidhi wanuslihi jahannama, jahannamana waan geli doonaa. Wasaa'ad masiiraa, meel la ahaado jahannamo wax ka xun ma laha. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi u shariik yeelid. Wayakfiru alla waa dhaafaa maa ayuu dhaafaa duuna daalika kaas ka sukeeya liman ciduu u dhaafaa yashaau uu doonayo. Waman ruuxii yushrik la wadaajiye billaahi alle faqad dalla waa dhumay dalaalan dhumid baciidan fog. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan min duunihi alla ka soko ilaa inaatha dhidig maahine. Wa in yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaytaanan shaytaan maahine, shaytaankaasoo mariidan madax adag, shaytaankaasoo lacanahu allaah alla ou lacnaday oo waqaala yidhi shaytaankii la'attakhidanna waan samaysanayaa oo waan samaysanayaa ugu dhaaranayaa min cibaadika allow addoommadaada xaggooda nasiiban gobolaan ka samaysanayaa mafruudan la gooyey. Wala udilannahum walle waan baadiyaynayaa oo waan baadiyaynayaa. Wala umaniyannahum walle waan yididiilo gelinayaa. Wala aamurannahum walle waan farayaa oo waan farayaa. Falayubatikunna waxay jeexjeexayaanay jeexjeexayaan aadaana alancaami xoolihii dhegayaalkooda. Wala aamurannahum waan farayaa altaqyiir falayugayirunna way doorinayaan oo way doorinayaan khalqa Allaahi ilaahay khalqigiisa. Waman ciddii yattakhid samaysta ashaytaana shaytaankii waliyan ka samaysta min duuni illaahi alla ka soko faqad khasira waa khasaaray khusraanan khasaaro mubiinan cad. Yaciduhum waa u yaboohayaa shaytaankii, wayumaniihim waa yididiilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu shaytaankii yaboohi maayo ilaa guruuran keda maahine. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo waayo. Walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannama xaggeeda maxiisan meel ay uga leexdaan. Waaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaat alacmaal alsaalixaat acmaashii wan wanaagsaneed sameeyeen, sanudkhiluhum waan gelin doonnaa jannaatin jannooyin aan geli doonnaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Wacd allaah ilaahay yaboohiisa. Wacd allaahu alla waa yaboohay wacdan yaboohid xaqan xaq xaaluu yahay. Waman asdaqu yaa ka run badan min allaahi alla xaggiisa qiilan xagga oraahda. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Aayaddan aayad la mida horey noo soo martay isla suuraddan suuratu nisaa dhexdeeda, mar kaley soo noqotay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay shirkiga ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Alla subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo oo addoommo lala caabudo oo xuquuqdiisa addoommo wax laga siiyo ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sokeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono waa u dhaafaa.
Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan mubiina. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajisa, xuquuqdiisa cid kale wax ka siisa, waxaa la yidhi faqad dalla dalaalan baciida, waa lumay qofkaas, weliba lumitaan fog ayuu lumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay oo xaqiisu uu ahaa in asaga cibaadada loo khaliso, hadduu cid kale oo wax ugu daro, waxay rabto ha noqoto, amba malag ha noqoto, amba nebi ha noqoto, amba weli ha noqoto, ama iishee geed ha noqoto, amba dhagax ha noqoto, isku mid waayo, hal xaba isma dhaanto. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay asaale, cid kale wax lagama siin karo. Faqad dalla dalaalan baciida. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Waxaa la yidhi ma caabudayaan Alla ka suko ilaa inaathan, dhidig. Waxaa laga wadaa malaa'igtay waxay dhaheen waa gabdho. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum. Ma markii la abuuraayay iyagu markhaati ka ahaayeen? Maya. Marka waxaa laga wadaa ma caabudayaan. Horta kelimadan dacaa iyo cabada waa isku micno, baryana waa dhihi kartaa, cibaadana waa dhihi kartaa. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan. Sidoo kale sanamyada ay samaysteen magacaha ay u bixi jireen kulli dhidigay ahaayeen. Afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Ee waxa maaragtay sanam ay qabeen oo dhan inta badan magaca dhidigahoo haweenahay u bixi jireen. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan. Shaytaan madax adag oo qaawan uunbay caabudayaan waayo, wax kale ma caabudayaan. Lacanahu Allah. Weliba shaydaankay caabudayaan Ilaahaa lacinay oo naxariistiisa ka dheereeyey, waa la lacnaday. Shaydaankaas waa dhaartay, waxa uu yidhi: la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudaa. Ilaahay oo addoommadaada xaggooda waxaan ka samaysan doonaa kuwo maaragtay la gooyey, kuwo la yaqaano oo anugu aan leeyahay oo aniga maaragtay caabudo iga dambeeya ayaan ka samaysanayaa uu leeyahay. Wain yadcuuna waxaa waaye lacanahu Allahu waqaala la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Markaasuu wuxuu yidhi: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Ilaah baan ku dhaartee waan baadiyaynayaa, waan yididiilo gelinayaa, waan farayaa. Markaasay maxay samaynayaan? Fala yubatikunna aadaana alancaam. Xoolaha ayay dhegaha ka jeexjeexayaan, amba sanamyahow hadiyeeyeen iyo calaameeyaan ama hay iska jeexjeexeen. Lama ogola in xoolaha dhegahooda la jeexjeexo, waa shaqo shaydaan. Falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Waxa uu yidhi, wuxuu haddana ku dhaaranayaa inuu farayo inay taqyiir ay sameeyaan, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax ka beddelaan. Waad aragtay, ii sheeg wejiga qofaa maaragtay wejiga laga qalahaa la qurxinayaa, ilkaha la jarayaa, maxaan ku idhahdaa, sunniyaha la xiirayaa, wax kaste waa la iscaddaynayaa, wax kaste oo khalqiga iyo abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu beddelayo waaye, waa hawl shaydaan. Falayugayirunna khalqa Allah. Waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaah faqad khasira khusraana mubiinan. Ciddii shaytaan weli ka dhigata Alla ka soke, qofkaasu khasaaro cad ayuu khasaaray, khasaare ka dambaysa male. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaytaanku waxba uu yaboohayaa, ballanqaad beenaho u samaynayaa. Wayumaniihim, waa yididiilo gelinayaa. Yididiiladu waa rajada, waa yeeli doontaa iyo waa toobad keeni doontaa iyo mar kaley noqon doontaa iyo maaragtay khayraad maaragtay Ilaah kuu dembi dhaafi doona iyo waxaan loo joogin waayo. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Shaydaanku waxaa la yidhi uma yaboohayo Keda uunba uu yaboohayaa baatil. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaas hoygooda iyo meesha ay u dambeeyaan jahannamo waayo. Walaa yajiduuna canhaa maxiisan, meel ay jahannamo uga fakan karaan oo ay uga leexan karaanna ma laha. Marka kuwii xumay laga hadlay, akhyaartiyaa laga hadlay. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa acmaasha wan wanaagsan sameeyey oo iimaanka laga helay, sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, waxaan geli doonaa jannaad hoostooda ay qulqulayaan webiyaasha, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna way ku jirayaan. Wacd Allaahi xaqaa, Ilaahaa yaboohay, yabooha Alla subxaanahu wa tacaalaana waa xaq. Wacd Allaahi xaqaa, waman asdaqu min Allaahi qiila. Yaa ka run badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga oraahda iyo hadalka? Yaa ka run badan? Waa cidna. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laysa arrinkii ma ahaanin biamaaniyikum yididiilayaalkiina, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlulkitaabka yididiilayaalkoodna ma aha. Man ciddii yacmal sameeya suu'an xumaan yujza loo abaalmariyay bihi asagii, walaa yajid heli maayo lahu asaga min duunillaahi alla ka soko waliyan weli heli maayo, walaa nasiira mid u hiiliyana heli maayo. Waman yacmal, waman ciddii yacmal sameeya min asaalixaat, acmaal wan wanaagsan sameeya, oo min dakarin lab ah ow ambase unhaa dhidig ah, walxaal huwa asagu mu'minun mu'min ou yahay, fa ulaa'ika kuwaas yudkhaluuna waa la gelinayaa aljannata, jannadiyaa la gelinayaa, walaa yudlamuuna la dulmin maayo naqiiran, wax yar qadar yar laga dulmin maayo. Waman axsanu diina, waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan diin ahaan minman cid xaggeed aslama Islaam hogaamiye dheh wajahu wejigiisa lilaahi alla u hogaamiyey, walxaal huwa asagu muxsinun mid wanaag samaynaya uu yahay, oo watabaca raacay millata Ibraahiim, Ibraahiim diintiisi raacay, xaniifan xaaluu yahay Ibraahiim mid leexday. Watakhada Allaahu alla waa yeeshay, waa samaystay Ibraahiima Ibraahiim khaliilan wadaayow ka samaystay. Walilaahi alla keliya waxa uu leeyahay maa ayuu leeyahay fi samaawaati samayaalka dhexdooda ahaaday, wamaana Allah iskale fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kaste muxiitan alla kooba. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Ahlulkitaabka iyo waxaa isu faanay muslimiinta, annagaa idinka fiican iyo annagaa kana iyo annagaa kana. Aayaadkaanaa soo degoo lagu kala saaray. Waxaa la yidhi muslimiinay, arrinku yididiiladiinna iyo rabitaankiinna iyo waxa aad maaragtay idinku aad isu sheegaysaan ma aha, ahlulkitaabna wuxuu isu sheegaya ma aha, yididiilada ahlulkitaabna ma aha, tiinana ma aha. Maxay tahay? Man yacmal suu'an yujza bihi, cid alla ciddii xumaan samaysa waa laga abaalmarinayaa. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiiran, alla ka sokane weli iyo mid u hiiliya heli maayo. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkiisu ka baxay yaa u hiilinaya? Waa cidna, waa dadkii xumaanta sameeyey. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unsaa wahuwa mu'min. Waxaa la yidhi ciddii acmaal wanaagsan samaysa, rag iyo haween cidday rabta ha ahaatee, wa huwa mu'min, isagoo weliba mu'mina, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Kuwaas waxaa la yidhi jannada ayay gelayaan, wax yar qadar yarna laga dulmin maayo. Waxaa shardiya iimaan, aliimaanu Waalcamalu saalix. Labadaas haddii mid la waayana wax ka jira ma leh. Labada waa in la isla helo. Iimaan waa inuu jiro, alcamalu saalixna waa inuu jiro. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, waad aragtaa mar waliba aamanuu wa camiluu saalixaati aaday usoo noqotaa. Walaa yudlamuuna naqiira. Waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin. Yaa ka wanaag badan xagga diinta cid wejigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaamiyey oo diinta islaamka qaatay oo Alle isu dhiibay, wa huwa muxsin, asigoo weliba wanaag samaynaya. Watabaca millata Ibraahiima xaniifa, oo weliba diintii Nebiyullaahi Ibraahim raacay xaniifan, mid leexday oo baatilka ka leexda waa Ibraahim. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka samaystay uu ka yeeshay khaliilan, waday saaxiib uu ka samaystay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis asigaa leh khalqiga samaawaadka iyo ardooyinka dhexdooda ah oo dhan. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Allah subxaanahu wa tacaalaana shay kaste waa koobay, wax ka fakaday ma laha. Wayastaftuunaka fi nnisaa, wayastaftuunaka waa kaa fadwo weydiinayaa Nabi Muxamedow, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenkii arrintoodii. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Alle ayaa yuftiikum idiin fadwoonaya fiihinna haweenkii dhexdooda. Wamaana Allah idiin fadwoonaya yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa fii yataama annisaa'i haweenkii kuwoodii agoonta ahay dhexdooda. Allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan sii haynina maakii kutiba loo waajibiyey lahunna iyaga loo waajibiyey, oo watarqabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna can an tankixuuhunna inaad guursataan na aad nacaysaan. Waalmustadcafiina wa fii sha'ni almustadcafiina, kuwii mustadcafiinta ahay arrintoodiina Allah ayaa idiin fadwoonaya oo min alwildaani carruurti ah. Wa an taquumuu waya'murukum Allah waxa uu idin farayaa an taquumuu inaad istaagtaan lilyataamaa agoontii aad u istaagtaan bilqisti cadaalad. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr uun ah fa ina Allaha alle kaana bihi asagii caliiman alla ku cilmi badan waayo. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i, aayaddan sababu nusuulay leedahay, waxayna iska agdhow yihiin aayadan hore u soo marnay. Waxa ay ka hadlaysana waxa waaye gabdhaha agoonta ah oo aabbahood dhintay oo cid guursan karta ay wakiil ka noqot, mas-uul ka noqotay waayo. Tusaale ahaan gabadhaad ilma adeertihiina aabbaheed dhintay, adigaa mas-uul ka noqday. Carabta marka waxay samayn jireen gabdhaha noocaasa way ku ciyaari jireen. Hadday quruxsan tahana way guursan jireenay rabaan, haddayna rabinna ma guursan jirin, way iska dhaafi jireen. Hadday xoolo haysato waxaa laga yaabaa in aysan u oggolaanin inaynan guursato. Hadday iyagu guursadaanna ma dhaqaalaynayaan oo maharkii ma siinayaan. Marka dhaqan waagaas jiro ahaa oo diinta islaamka ii sheeg maxaa markay timiday la xarimay uu ahaa oo aan fiicnayn oo gabdhaha lagu ciyaari jiray. Gabadha inaad guursato ood nin u noqoto iyo inaad faraha ka qaaddo wax kama dhexeeyaan, laakiin inaad guursato xaqeedii aad sii weyso ula dhaqanto si aan wanaagsanayn, iyo in maxaan ku idhahdaa ii sheeg adigina aadan guursan cidna aadan u oggolaanin inay guursato, arrin saxa maaha arrintaas. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Maxamedow fadway ku weydiinayaan arrinta ku saabsan haweenkii. Waxaad ku tidhaahdaa Allah ayaa idiin fadwoonaya. Wuxuu Allah idiin fadwoonayaa wixii la akhrinayo dushiinna kitaabka dhexdiisa oo haweenkii agoonta ahay ah. Waa haweenkii agoonta ahay oo aydaan sii hayninaa la yidhi maharkoodii wixii loo waajibiyey. Oo watarqabuuna an tankixuuhunna Waadna nacaysaanaa la yidhi inaad guursataan, can an tankixuuhunna. Haddaad guursataanne ma siinaysaan maharkoodii iyo xuquuqdoodii. Haddii kalena maba guursanaysaanoo inaad guursatiin ma rabtiin, inay nin kala guursatanoo ma ogolidiin. Watargabuuna an tankixuuhunna. Waalmustadcafiina min alwildaan. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu idiin fadwoon doonaa dadka mustadcafiinta ah oo carruurta ah min alwildaan. Wa an taquumuu lilyataama bilqisti. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu idin farayaa inaad agoontii aad u istaagtaan si cadaalada. Wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha kaana bihi caliiman. Wixii khayr ah oo aad samaysaan Alla subxaanahu wa tacaala alla ku cilmi badan waayo. Wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuuza. Wain imra'atun, wain khaafat hadday cabsato, imra'atun haweeney, khaafat hadday cabsato, min baclihaa ninkeeda xaggiisa ay ka cabsato, nushuusan hanqaltaagid, santaagid ay ka cabsato, aw ambase icraadan jeesasho ay ka cabsato, falaa junaaxa wax dhiba calayhimaa dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan ay islaaxan hagaajin. Waasulxu sulxigii ayaa khayrun khayr badan. Muxuu ka khayr badan yahay? Min alfiraaqi, in la kala tago. Wa uxdirat, waa lagu joogteeyey, alanfusu nafyaalkii, ashuxa bakhiilnimadii. Wain tuxsinuu haddii aad wanaajisaan oo watattaquu alla aad ka baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran alla gun og. Walan tastatiicuu ma karaysaan, ma awoodaysaan, an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annaasi haweenka dhexdooda, walow xarastum aad badadaashiine. Ee falaa tamiiluu ha iilanina kulla almayli iilasho kulligeed, oo fatadaruuha haweenaydii aad ka tagtaan kalmucallaqati mid la laalaadiyey oo kale xaalay tahay. Wa in tuslixuu haddii aad hagaajisaan oo watattaquu alla aad ka cabsataan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Wain yatafaraqaa haddii ay kala tagaan labadii isqabay, yuqni illaah alla ayaa deeqaya kullan mid weliba min sacatihi fadligiisuu ka deeqayaa. Wa kaana Allaahu alle waasican, alla fadligiisu uu waasic yahow ahaaday, xakiiman falsan. Aayaddan wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan, waxaan soo marnay wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa markay labada qofood isqabtaan, gaar ahaan marka dhibku uu ka socdo xagga gabadha. Haaliban in labada uu ka socdana waa iska dhici kartaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa marka dhibku uu ka socdo amba qofka laga baqaayo uu yahay oo wax ka xag imaanayaan ninka. Sababu nusuulay leedahay sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan. Aayadda sababu nusuulka fi saxiixayn waxaa la leeyahay Sawda umulmu'miniin radia allahu canha rasuulka xaaskiisa yaheeday markii ay duqowday waxay ka baqday in rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu furo. Rasuulkay u tagtay, waxay tihi: rasuulka ilaah, inaad furto ma rabo, waxaan rabaa in zawjaadkaaga jannada aan ka mid noqdo, marka waxaan kaaga tanaasulayaa habeenkayga Caaishaana siiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintaas raalli uu ku noqday. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haddii haweeney ninkeeda ay uga cabsato nushuus, santaag iyo hanqaltaag, aw icraadan, xoogaa inuusan sidaas ku ahayn uuna rabin ay ka dareento, ay ka cabsato, falaa junaaxa calayhimaa an yuslixaa baynahumaa sulxan, wax dhiba ma leh in dhexdooda maaragta ii sheeg ay ka heshiiyaan, ay hagaajiyaan oo la heshiiyo, oo tusaale ahaan xuquuqdeedii ay wax ka mida uga tanaasusho oo ay tiraa warniyahow inaan kala tagno micno samayn maysee, waxaas iyo waxaasaan kaaga tanaasulay ay tiraahdo, wax dhiba ma laha.
Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, ay islaaxan. Alla wuxuu yidhi: wasulxu khayrun, sulxiga ayaa khayr badan oo min alfiraaqi asaa ka khayr badan. In la kala tago waxaa ka khayr badan in haweenaydu haddii ninka inuu fur rabo ay aragto inay la heshiiso, wax uun ay uga tanaasusho. Waasulxu khayrun. Alla wuxuu yidhi: wa uxdirat ilanfusu shuxa, nafyaalkii waxaa lagu joogteeya bakhiilnimo. Bakhiilnimada aadanaha way ku abuuran tahay, way ka buuxdaa. Alla wuxuu yidhi: wain tuxsinuu watattaquu, haddii aad wanaajisaan ood ixsaan samaysaan oo allana aad ka baqdaan, alla subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan alla gun og waayo, wax ka qarsoon ma laha. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa in cadaalad loo sameeyo haweenka la isla qabo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: maba kari kartaan inaad cadaalad samaysaane, si kastaba aad u dadaashiine, falaa tamiiluu kula almayl, iilasho kulligeed ha iilanina. Maxaa laga wadaa? Sideeda xuquuqda inta aadanuhu uu simi kara in la simaa la rabaa, marashadii iyo masruufkii in la simaa la rabaa, waa waajib. Maxaan ku idhahdaa, habeenbarigii waxaa loo yaqaan qismada ama maaragtay ii sheegay in habeenna xagga uu aado, habeenna uu inta aadana waa in loo simo, waa waajib. Xuquuqda noocaas waa waajib. Laakiin waxaa jirta xuquuq waxaan la simi karinaa jira. Tusaale ahaan qalbigoo kale lama simi karo. Qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala u taliyo gacanta ku haya, waxaa laga yaabaa mid uu maaragtay qalbigu uu kaa raacaa dhici karta, mana awoodid inaad qalbigaaga ay u sinaadaan labadooda. Midaad jeceshahay amba sabab iyada ku saabsan ha noqoto, amba sabab adiga kugu saabsan ha noqoto, oo tusaale ahaan ay ku soo jiidato, ay si fiican kugu maqasho, ay raalliyo noqoto, wahaakada waxay rabtaa ha noqoto sababto. Marka qalbiga lama simi karo, laakiin waxyaabaha kale waa waajib in la simo. Marka waxaa la yidhi: falaa tamiiluu kulla almayli, iilasho kulligee ha iilanina. Soomaalida waa taqaanaan, hadday gabadh yar guursadaan islaanta weyn dib dambe looma fiiriyo, waa laga tagaa. Wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma laha, waa arrin halisa. Qofka noocaas sameeyana maalinta aakhiro waciidaa ku soo aroor. Soomaaliduna arrintaas aaday ugu badan tahay, weliba dhulka baadiyaha ah. Waxaa waaye waa kathiir. Ninku hadduu haween yar oo guursho, ka'annamaa tii weyneed inuu furoo kaleba. Wuxuu ku leeyahay: ii sheegay ilmahay dhalimayseen. War guurku ilmo keliya ma aha, guurku ilmo keliya ma aha. Midda kale, qoftan waa qofkii maaragtay ii sheeg xuquuqda aad isku yeelateen oo ilmaha kuu dhashay. Arrin halisa waaye, ha la iska jira arrintaasu. Nin baa naag halkan ku guursanaya, islaan kalaa xaggaas u jirta, midaan u ag fadhiyaa. Laga yaaba sanadka dhan inuu la joogo, sanad kale uu la joogo tii kale. Waxaana laga yaabaa arrintaas inuuna kala hadlin, uuna kala heshiin. Waa arrin halisa iyada lafteeda, marka la iska ilaaliyo. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati, aad ka tagtiinaa layidhi iyadoo mucallaqa ah. Waxaa laga wadaa mana dhigna mana dhaqna. Mucallaqo waa wax lasoo laalaadiyey waaye. Naag la qabana maaho, nin ma haysato oo wax xuquuqa lama siinayo, lamana furin. Fatadaruuha kalmucallaqa. Alla wuxuu yidhi: wain tuslixuu watattaquu, haddii aad hagaajisaan oo alla aad ka baqdaan, fa ina Allaha kaana gafuuran raxiiman. Alla subxaanahu wa tacaala waa allo dhaafid badan oo naxariis badan. Wain yatafaraqaa yugni allaahu kulla min sacatihi, labadii isqabay haddii ay kala tagaan, alla subxaanahu wa tacaala ayaa ka deeqaya fadligiisa iyo wuscigiisa. Iyadana nin kan ka fiicanaa la siinayaa, asagana islaan iyada ka fiicanaa la siinaya. Yugni allaahu kulla min sacatihi, Ilaahay waa awoodaa. Wa kaana allaahu waasican xakiiman. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday alle fadligiisu uu waasic yahay oo xikmad badan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Walilaahi alla keliyahaa maa iskale fi samaawaati samayaalka dhexdooda ahaaday, wamaana alla ayaa iskale fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Walaqad xaqiiqe ahe wasaynaa waan dardaaranay aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii min qablikum hortiina la siiyey, wa iyaakum idinkana waa idiin dardaaranay, an ittaquu llaha, alla ka cabsada, Ayaan idin dardaaranay. Wain takfuruu, haddii aad kufrisaan, fa ina lilaahi, alla keliyahaa maa iska leh, fi samaawaati, samayaalkii dhexdooda ahaaday, wamaa Allah iska leh, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaadaa, haniyan, alla haniya oo tanaada, xamiidan, la mahadiyo. Walilaahi, alla keliyahaa iskale, maa ayuu leeyahay, fi samaawaati, samayaalka dhexdooda ahaaday, wamaana alla keliyahaa iskale, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wakafaa billaahi, alle ayaa ku filan, wakiilan, wakiil alle ayaa ku filan. In yasha Allah, hadduu doono, yudhibkum, waa idin tebinayaa, ayuha annaasu, dadow, waya'ti, waa la imaanayaa alla, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaas dushiisa, qadiiran, alla kara. Man kaana yuriidu, man ciddii kaana ahaaday, yuriidu, inuu doonayo, hawaaba dunyaa, adduunyadii hawaabkeedii, fa cinda Allaahi, alla agtiisa keliyahaa, hawaabu dunyaa, adduunyadii hawaabkeedii, iyo waalaakhirati, aakhiradii hawaabkeedii ahaaday. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, alla maqlid badan, basiiran, arkid badan. Alla subxaanahu wa tacaalaa asiga keliyahaa iska leh uunka samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ahaaday. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum, idinka iyo kuwii idinka horreeyaba waan idiin dardaaranay. Maxaa loo dardaarmay? An ittaqullaah, an ittaqullaah, alla ka cabsada ayaa loo dardaarmay. Ciddii iska diidane, wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddii aad kufrisaan oo alla warkiisa aad diidaan oo alla aad ka cabsan weysaan, alla idiima baahna idinka. Asiga keliyaha iska leh uunka samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ahaaday. Allana wuxuu ahaaday alla haniya oo hodan ah oo weliba lama hadiyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billaahi wakiilan. Alla keliyaha iskale uunka samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ahaaday, alla ayaana ku filan wakiilnimo. In yasha yudhibkum ayuha annaas, alla hadduu doono waa idin tebinayaa, waa idin baabi'inayaa idinka, ayuha annaas, wayaati biaakhariin, kuwo kale ayuu la imaanayaa alla. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiiran. Arrintaasna alla subxaanahu wa tacaala waa alla kara. Haa antum haaulaa'i tudcuuna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Maxaa ku xiga? Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amsaalakum kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Man kaana yuriidu hawaaba addunya, ciddii adduunyo hawaabkeeda doonaya, fa cinda Allaahi hawaabu dunya waalaakhira. Alla agtiisa waxaa ahaaday hawaabkii adduunyada iyo kii aakhiraba. Wax kastoo khayra adduun iyo aakhira dhammaystiran alla agtiisa ayay ahaadeen. Xaggaasaad u raadinaysaa, meel kale uma raadinaysid. Wa kaana Allaahu samiican basiiran. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu ahaaday alla maqlid badan oo arkid badan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.